Dagaalkii xalaytoo dhacay Mohaan iyo Aarka Bari, waxaan soo saaray Snapchatkayga isagoo fuula macli codadkiisii leh, balanbaalistuuna ka dhacay. Ninkii Aarka ahay wuxuu dagaal ku qaaday Mohaan iyo group meel fadhiya. Markuu dul tegay, markaa muuqaalka codadka waxaa laga dheehanaya inuu leeyahay, "Maxaad igu caayaysi?" Nin kalea ku dhegaya, wuu iska kala tuuraya. Kadibna dharbaax wuxuu laqsiinayaa Mohaan. Gabadh baa soo boodaysa, gabadhuna waa Nasteexa Indho. Waxay damcaysaa inay ugu tagto haraantibaa iyada lagu fadhiisanaya meel rag islaynayaan. Dee garan maayo waxa dumarka dhex ordisiiyey. Waa wiil yaabtigii oo beerka iska garaacaya gabadha. Markaa ili, "War gabadha maxaa ragga dhex geliyey? Wayba ujeedaa labada qof inay islaynayaan." Waxaa laygu yidhi wiilkuba gabadhu u yimid oo ula sheekaystaa, xiriir ka dhexeeya, saasuuba ku yimid Muqdisho. Waayahay, gabadha halka ii dhig iyo dagaalka maxaa la isku laayay baa meesha taalla. Maxay tahay maxaad ii caayaysaada meesha soo ordaysaa? Waxaa la yidhi ninka Mohaan la yidhaahdo baa cod fuula laga keenay isagoo Aarka caayaya, si xun u caayaya. Kadibna weliba gabadhi wuxuu u raaciyey, "Ugee, muxuu iga qaadi karaa? U sheeg." Gabadhiina siday ula ortay, dumarku meel walbay joogaan warfiyaan, siday ula ordaysay Aarka u geys isagoo fuuloo dhammaystiran oo alaabta waxaa la yidhaha alcajal alcay ulkumbleed baa la yidhaahdaa. Way u dhiibtay, dhabtay u saartay, waa lagu soo caynayay. Ninkuna saasuu markaa wiilka ugu tegay oo ula dagaalay. Yaa meeshii fara kulul baa laysku hayaaba, dheg iyo dhaban baa lays jarayaa, dheg iyo dhaban baaba lays jarayaaba. Maxaad ii cayday baa duulaysaba iyo maxaad mar ii eegtay. Dumarkaaba iigu daran jacaylka si ay u difaacdaa kaaga daran. Qofta Indho la yiraahdo jacaylkeeda iyadaabaa moodaaba inay ka horeyso. Qunyar baa layska fadhiisiyeyba, yaro fadhiisa baa layidhi, koob biyahana cab, ragga lama dhex gale. Iminka Mohaan iyo Aarku mar labaad dagaal kale u ballansan yihiin baa layidhi oo way israarraadinayaan. Heshiiya, wiil iyo abtigii baa tiine, heshiiya.